Jabra videogaa la sheegay leeyna tuu ka hayaa waa jiraa, anaa idin leh. Kaa isaga videoyadoo dhan markaan soo wada daawaday wax badan baa fahmay. Kaasi waa jiraa because inantu ama video yaanu ku hayna waxa ay ka baqanayso dhinaca Jabraa baa jira oo ay cabsi ka muujinayso oo wejigeeda ka muuqa. Ku dhex dar buuri Daahir Cali soo raaci mahadcelinta way u dhex raacisay. Waxay taagantay Daahir mahadcelintii buu ka xanaaqo, iga jabs. Bal waxaan isla tegaynaa Daahir Cali, waxaan isla tegaynaa Jabraan le.
Candhow, ma gabdhaha iska daysid? Gabdhaha naga dhex saartid maalin walba niyow. Arrin gabar igu soo noqonaysa maalin walba waa arkaaye, maa gabdhaha inaga daysid?
Ninkan markaan body languagekiisa akhriyay, qaabku u hadlaayo, wuu isdhaqayaa. Dad kale wuxuu doonaya inaanay dareemin dhibaatadu fi kulli fidma cindiga ninka fadhida waa Jabro. Ilaahay baa ina dilay, runta ku dhintaa layna yidhi. Aniga dhinaca sidaan u dareemay ama indhahaygu meesha ay hayaan focuska hayaan waa halkan. Haddii maanta YouTube-ka dib u noqdayna mahadcelintiisu u noqday. Hadday hore inanta YouTube-ka uga maqnaana ha tegintiisu ayuu ku maqnaa. Ha tegin Daahir Cali soo ha u tegin buu intaas ku maqnaa. Haddii maanta dib loo celiyeyna mahadcelinta la dhex raaciyey oo weliba tiisa waa lagu nuxnuxsaday, geed lab qori casa oo way ku nuxnuxsatay. Ilaahay bayna dilayey. Daahir Cali soona dul cararta. Daahir Cali soona waa taqaanaa heedhe ma sidiisa kale iyo dadkaa uu caawinayo iyo mid laba. Daahir Cali Sow waxa anigu dadka social media ku odhan lahaa, ninkan haddaad doonaysaan in lala challenge garaysaan ama la murantaan, qofkii doonayow waxa uu qabtay in la qabo. Haddaad doonaysa ninkaan la gogoosato intuu qabtay in lee qabo intaasoo masaakiin.
Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda aysa ajasi mudgal he.
Wow, gala ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garaad.
Intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majeerteenka iyo walba ixsaan ama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay ayna u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tuba raaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabra ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaanan ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyi qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa? U mahad celi baan ku idhi.
Hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo, u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku yidhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana, anaa in soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye. Laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadha cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo mudux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiideoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiideoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo bee iga dhacno. Cumar Maxamuud ku cayhan waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan ii sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaatay. Majarteenkan aniga maga bowmaa marka horeba inay ooyaana iska jeclaaba, anaa qalad u sameeyey ixsaan.
Sundusey, runtaan kuu sheegayaa, anigu cadowgaaga ugu weyn waa Jabra. Cadow aan Jabra ahayn ma lihid. Daahir Calasow baan cadowgaaga ahayn, anigaygan ayaan cadowgaaga ahayn, qof kale ayaan cadowgaaga ahayn. Cadowgaaga ugu weyn iyo qofka cadaawadaada ka shaqaynaya iyo inaadan YouTube-kaaga helin waa Jabra. Sundus ayaa caawa live soo gashay iyada oo sheegaysa in gebi ahaanba YouTube-kii labada habeen ka hor loo dabaaldegayay in lagala laabtay, kana cabanaysa Daahir Calasow. Waxa ay sheegtay inuu Daahir Calasow YouTube-ka kala laabtay maadaama oo ay u niikisay ama fiideo ay u soo samaysay Jabra oo ay ku tiri: "Jabra, waad mahadsan tahay." In qof la faaniyo mooye miyaan la noolaan karin? Waay, maxaa must ka dhigay in la faaniyo qofka? Sabab baa must. Eg, ninka Jabra la yidhahdaa, anu waan xanaaqsanaya caawa. Jabra ninka la yidhaahdaay wuxuu kugu sameeyey public-ga waa loo jeedaa. Ma private buu lacag kugu siiyey? Haa, dee message u qor, text message u qor oo private ugu mahad celi. Public marka ay timaado, Jabra iyo ninkan Daahir Calasow la yidhahda is haysaan waa la kala daaraa. Hooyadii buu shalay caayay, waxaad ogeyd buu ku dhaaranayay, waxba wuu kuu qaban waayey, YouTube-kaagi waa kuu soo celin waayey. Mahadsanidan xaggay ka timid? Waa yahay kaleeta ninkan Jabra la yidhahda daraaddii haddaabad YouTube-kaagi iyo wixii aad u ooyeysay aad ku waayeyso, maxaa must ka dhigay? Must ninkan waxaa la sheegaya miyuu kugu haystaa? Yani ninkan waxaa la sheegaya miyuu ka hayaa? Waay bay maxay must u noqotay qofkan adigoo og daraaddii inaad YouTube-kaagii ku waayeyso inaad soo faaniso oo aad sanka ka marmariso qof aad og tahayba inuu kaa awood badan yahay? War shalay buu ku dhaartay inuu YouTube-kaaga aada qolka Daahir Calasow tagayn. Waa tagtay, YouTube-kaagii waa lagu siiyey. Sabab inkastoo Daahir Calasow caawa waan u soo laabanaya isaga Daahir Calasow iyo waxa uu ka yidhi arrintan. Isla markiiba arrintan caawa si fiican baan u dabagalay, si fiican ayaana information ooga hayaa. Waaba arrintii ugu fiicneed, informationkii ugu fiicnaa aan ka hayo. Gabadha Sundus la yidhahdo, anigu waxaanu arkaa drama queen ta saxda ah inay tahay. Waayo, aniga maanta haddii la igu haysta taleefankayga, la iga awood badan yahay, aanan ka maarmi karaynin, taleefankaygii aan rabo inaan samaan ku keensado, qofka iga haystee iga awoodda badan qofay ishayaan, sabab baan ugu niikiyaa oo aan maanta ugu soo raxleeya? Bal Soomaaliya iiga jawaaba idinku su-aashaas. Wiilkan Jabra la yidhaahdaay dhibaato unbuu kula daba socdaa. Anigu runtaan kuu sheegaya, iga xanaaq ama ha iga xanaaqin, dad ii soo dir, ha ii soo dirin, ha layla soo, waxay doonta ha dhacdo, xaqiiqadan anigu kuu sheegaya, waxa kuu wanaagsanna waan garanaya. Daahir Calasow ayaa isaguna arrintan isla markiiba ka soo falceliyey. Waxa uuna sheegay gabadhan YouTube inuuna ka haysan. Isagu Ilaahay buu ku dhaartay, iyaduna ilmaheeday ku dhaaratay. Iyadu waxay sheegtay wiilkeeda curad inay ku dhaaranayso, waxaanay sheegayso oo dhan inay run yihiin. Asaguna waxa uu ku dhaartay magaca Ilaahay. Waxauna weliba sheegay inuu hadda dagaal ku qaadayo maadaama lasoo dhex marsanayo gift iyo barnaamijyo noocaas oo kale ah iyo cadaawad Cumar Maxamuud uu Jabra wato oo gabadhan lagu haysta rakaato oo fiidhiyo. Waxa uu sheegay fiidhiyo gabadhani mudhiya adareer ay tahay inuu Jabra ka hayo. Daahir Calasow weeyaan oo magaca Ilaahay ku dhaaranaya. Intaa ka badan laakiin anigu gabadhan waxaanu arkaa gebi ahaanba ayadu inay khaldan tahay, oo nin jab iyo murugo iyo rafaad la daba socda, awoodna aan lahayn, inay 90kiiba isdaba wado. Laba fiidhiyo bay maraysaa oo ninka ay ugu mahad celinayso. Wuxuu u sameeyeyna uma jeedno. Soomaali oo dhan baa u jeeda lugooyada uu gabadhaas lugooyey. Dee wax kalaa jira, ha naloo sheega waxa kalee jira. Waxaanu Daahir Calas uu sheegayo miyaa jirta? Anigu laakiin midda xaqiiqadan kuu sheegaya waxay tahay, cadowgaaga ugu weyn waa haddii waxaani ay kala daacato YouTube aad raadinayso, waa Jabre ee Daahir Calasow maaha. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Live ayaan hadda soo galaya balkaale Xamuud uu Jabra wato oo gabadhan lagu haysta rakaato oo fiidhiyo. Waxa uu sheegay fiidhiyo gabadhani mudhiya adareer ay tahay inuu Jabra ka hayo.
Daahir Calasow weeyaan oo magaca Ilaahay ku dhaaranaya intaa ka badan. Laakiin anigu gabadhan waxaanu arkaa gebi ahaanba ayadu inay khaldan tahay, oo nin jab iyo murugo iyo rafaad la daba socda, awoodna aan lahayn, inay 90kiiba isdaba wado. Laba fiidhiyo bay maraysaa oo ninka ay ugu mahad celinayso. Wuxuu u sameeyeyna uma jeedno. Soomaali oo dhan baa u jeeda lugooyada uu gabadhaas lugooyey. Dee wax kalaa jira, ha naloo sheega waxa kalee jira. Waxaanu Daahir Calas uu sheegayo miyaa jirta? Anigu laakiin midda xaqiiqadan kuu sheegaya waxay tahay, cadowgaaga ugu weyn waa haddii waxani ay kala daacato YouTube aad raadinayso, waa Jabre ee Daahir Calas maaha. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Live ayaan hadda soo galaya, balkaale.